Mayor ku-xigeenka degmada Burco, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer iyo maamulka shirkadda Hema Books ayaa waxay si wada jira xadhigga uga jareen xarun weyn oo shirkadda bugaagta ee Hema Books ay ka furatay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Dhismaha xaruntani weyn ee shirkadda Hema Books ayaa waxaa laga helayaa guud ahaanba bugaagta manhajka Somaliland iyo dhammaanba agabka waxbarashada qaybihiisa kala duwan. Ugu horeyntaba waxaa ka hadlay xadhigga jarka xaruntani weyn ee shirkadda Hema Books ay ka furatay magaalada Burco, islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey shirkadani iyo sidoo kaleeta adeegyadeeda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Herer oo ka mida mas-uuliyiinta sarsare ee shirkadda Hema Books.
Shirkadda Hema Books waxa weeyaan shirkad la aasaasay sanadii 2009-kii. Waxaa dhidibada u qotomiyey oo taagay ama aasaasay hantiilayaal ama ganacsato reer Somaliland ah. Run ahaantii waxa ay ka shaqaysaa dhammaan agabka waxbarasho, hadday tahay mid diiniya iyo hadday tahay mid maadiya labadaba. Waxay u taagan tahay haqabtirka bulshada. Waxaa kaloo runtii sharikaddu ay runtii si weyn uga hawl gashay una hirgelisay manhajkii dowladda guud ahaanba, oo aynu helayno waddanka o dhan, aynu ka helayno waddanka Somaliland o dhan, aynu ka helayno from grade 1 ama fasalka koowaad ilaa iyo ka 12aad ama form 4, oo maanta aan loo baahnayn buug meel kale lagu soo qoro ama buug ka baxsan manhajka Jamhuuriyadda Somaliland ee waxbarashada.
Geesta kale waxaa munaasabadaasi hadallo bogaadin iyo dhiirigelina kasoo jeediyey guddoonka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer iyo sidoo kaleeto xubno ka mid a maamulayaasha dugsiyada waxbarasho ee gobolka Togdheer, waxaanay si weyn u bogaadiyeen shirkadani Hema Books.
Haddaanu nahay waxbarashada, farxad weyn bay noo tahay in maanta ay halkan ka furanto branch waxbarashadii hirgelinaya. Shirkadaasaanu aada uga mahad celinayno inay fududaysay manhajkii dalka oo muddo lagu taamayey sidii uu ku hirgeli lahaa, ay fulisay, haqabtirtay, meel walba gaadhsiisay manhajkii dalka. Waxaanu aad iyo aad uga mahad celinaynaa sida hagar la'aanta ah ee ay hawshaa u fuliyeen. Waxaananu leenahay kusoo dhawaada gobolka.
Anigoo ku hadlaya magaca maamulayaasha dugsiyada gobolka guud ahaan, gaar ahaana magaca dugsiga Facaweyn, dugsiyada Sheekh Ibraahim, waxaa xaqiiqatan aanu Hema Books horena aan uga mahad celinay, maantana aanu ku celinayna, uga mahad celinayna inay wax wanaagsan ka qabteen halkii ay bulshadu ka dhaqaaqaysay oo ah da'yarta ama waxbarashada. Waa ku soo dhawaynaynaa.
Waxaa halkan nooga muuqda ilaa pre school, kindergarten schools, ilaa iyo heer secondary manhajkii ama curriculumkii ay wax ku baran jireen, taasoo horey aan loo haysan jirin oo ay suuro gelisay shirkadda Hema Books in la helo manhaj salaysan oo ardayga u raaco min pre school ilaa iyo secondary schools u raaco. Taas waxa weeyaan waa wax aada loogu mahadiyo. Waxaanu leenahay kusii dara.
Gabagabadii hadaladii laga soo jeedinaya halkaasi waxaa soo afmaray meer ku-xigeenka degmada Burco, waxaana uu tilmaamay inay ka degmo maamul ahaan ay si weyn ula shaqaynayaan maamulka shirkaddan Hema Books ee gobolka Togdheer. Sidoo kaleetana waxa uu ku bogaadiyey inay halkaasi kasii wadaan dadaalkani ay ugu jiraan baabi'inta jahliga ee bulshada.
Waxaan leenahay Ilaahay idin barakeeyo. Baahi weyn baanay u qabtay degmada Burco iyo gobolka Togdheerba in laga furo, maxay ahayd, xafiiskan ama branchkan labaad. Waanu soo dhaweynaynaa ka maamul ahaan. Halkan waa halkii aqoonta laga aasaasay, waa inaynu wax akrinaa. Halkaa maanta waxaa yaalla markaad ka timaado wax kale dalkan ciddii taariikhda ku lahayd ilaa iyo maalintii lagu dhawaaqay, waa wax weyn oo gobolka kusoo kordhiseen. Waana ballan qaadaynaa inaanu, maxay ahayde, idinla qaban doono.
Ugu dambeyntii waxaa si rasmiya xadhigga looga jaray xaruntani weyn ee shirkadda Hema Books ay ka furatay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, oo ay si weyn ugu baahnayeen bulshada kala duwan ee gobolkan Togdheer, gaar ahaan bahda waxbarashadu. Waa Khaalid Bakayle, fogaanara Goxorta Star TV, Burco.